Alla naxariista jannaha ka waraabiye, waxaa maanta xabaalaha koonfureed ee magaaladani Gabiley aas qaran loogu sameeyey marxuumad Xaliimo Maxamed Nuur, Xaliimo Dhagajoon, oo ahayd macalimiintii ee dhigi jiray dugsiga Sheekh Maxamed Warsame gudaha magaaladani, oo maalintii darad ahayd ku geeriyootay waddanka Turkiga oo xaalad caafimaad loo geeyey halkaasi. Waxaana aaskeeda qaran ee maanta loo sameeyey kasoo qayb galay badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, duqa degmada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, xogayaha fulinta dowladda hoose Mustafa Xaaji Cabsiiye, mas-uuliyiin kale iyo culimaaudiin. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay islamarkaasina tacsi tiiraanyeela u diray eheladii, qaraabadii, asxaabtii ay ka baxday marxuumad Xaliima Maxamed Nuur, Xaliimo Dhagajoon.
Ilaahi wainaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu halkan isugu nimi aaska marxuumad macalin Xaliimo Nuur Maxamed, Xaliimo Dhagajuun, oo runtii macallimiintii qaaliga ahaa ee tacabka badan geliyey kor qaadidda aqoonta gobolka ka mid ahayd, oo waddanka Turkiga ku geeriyootay. Maantana aynu halkan ku aasanno. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, samir iyo iimaano qoyskeedii iyo ehelka iyo qaraabada, bahda waxbarashada iyo.
Kullu nafsi daa'iqat almowt. Waxaynu halkan tacsi uga diraynaa qaraabadii iyo ehelkii iyo qoyskii iyo shacbiga reer Somaliland dhammaan ay ka geeriyootay Xaliimo. Xaliimo waxa weeyaan waxay ka tirsanayd bahda shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan wasaaradda waxbarashada. Waxaan marka hore ka tacsideynayaa qoyskii iyo qaraabadii, mar labaadkana wasaaradda waxbarashada.
Saxbi wasalam, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diranaa guud ahaan gobolka Gabiley qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxday Xaliimo Nuur Maxamed, Allah u naxariisto, bahda waxbarashada. Annagu bahda waxbarashadaan isku ahayn.
Walaasheen Xaliimo Nuur Maxamed Cige oo runtii ahayd gabadh magaranaysa macalimada oo taariikhdeeda iyada iskuulka iyo magaranaysa kacaankiisa kor u soo qaaday.
Raxiim, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Maanta waxaan joognaa geeri naxdin leh oo kulligeen inooga sugaysa. Waxaan leenahay Ilaahay naxariis jannaha ka sawaabiyo marxuumaddaa dhimatay.
Raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa ugu horeyn qoyska, awlaaddii iyo walaalaheed iyo saygeedii iyo guud ahaan qaraabada oo dhan. Mar labaad waxaan tacsi uga diraynaa halkan waxaa weeye dadweynaha reer Gabiley, gaar ahaanna bahweynta waxbarashada ee ay Xaliima maanta ka baxday.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan aynu joognaa waxa weeyaan waa xabaalihii Gabiley oo aynu joogno walaasheen Xalimo Nuur Maxamed Cige, Xalimo Dhagajoon, oo aynu leenahay Ilaahay qabriga ha u noqdo.
Maanta waxaynu joognaa geeri muruge leh. Qof waliba, kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf waliba way dhimanaysaa. Xaliimo Nuur Maxamed waxaanu soo wada shaqaynaynay muddo dheer.
Wasaxbihi wasalim tasliima kasiiran. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Qof kasta oo adduunyada yimid marna uu dhashaa, marna uu dhintaa. Maalintuu dhasho iyo maalintuu dhinto inta u dhaxaysana wuxuu soo mutay ee uu khayr iyo shar soo sameeyey.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaska Xaliimo Nuur Maxamed, Xaliimo Dhagajuun. Xaliimo waxay ahayd si gaara macalimadeydii bay aniga ahayd, haddii la yidhaahdo mas-uuliyiintan gobolka jooga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ku sugannahay goobtii lagu aasay, Allah u naxariiste, marxuumad Xaliimo Dhagajuun, oo maanta aaskeeda uu ka muuqdo khalqiga jooga marka loo eego dadkii ay waxbartay, maanta mas-uuliyiinka dalkan oo aaskooda yimi oo ahaa dadkii waxbarashadu markii bilowga ahayd ay aasaastay ilaa iminku ay geeriyooteen ilaa waxbarashada ku guda jirtay. Waxaa sidoo kale jooga baxda saxaafadda oo iyadana ay qayb ka ahayd oo dhammaantoodba ay hooyo wada ahayd oo markaasi geeridii si aad u taabatay. Marka laga Nimcaan Dheg Ibraahim oo si gaara ugu tacsiideynayno iyo Anyaanle Xaajo isaguna kamarada joogo ah wariyaasha aan uga tacsiideynay.
Inna ilayhi raajicuun, inna ilaahi ilayhi raajicuun. Xaliimo Nuur Maxamed, Allah ha u naxariisto.
Wa inna ilayhi raajicuun. Xaliimo Nuur Maxamed, Xaliimo Dhagajuun ayaynu joognaa aaskeeda. Anigu waxaan ka tirsanaa dadkii reer Laag Barako ee isku suntanaa, walaalaha ahaa, dugsiga sare Qaraxna aan isku soo gaadhnay. Xaliimo Dhagajuun waxa ay ku suntanayd weligeedba qof firfircoon oo qalbi wanaagsan.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.